Gudoomiyaha ganacsatada Araarayda ee magaalada Ceerigaabo, Salaad Allaale Isaaq, ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ku wareejiyey 2062.5 dollar, taasi oo qayb ka ah gurmadka loogu jiro dadkii ay roobabku ku waxyeeleeyeen xeebaha gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey sidii ay deeqdaasi ku tumi gudoomiyaha ganacsatada Araarayda ee magaalada Ceerigaabo, Salaad Allaale Isaaq, iyo weliba sidoo kale Cabdi Xasan Ibraahim, Cali Cabdi Duufe iyo Ibraahim Xasan oo dhammaantood ka mid ah mas-uuliyiinta ganacsatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka ganacsata magaalada Ceerigaabo.
Ganacsatada ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, kana soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaanu qeyb ka ahayn maalmahan ee gurmudkii ka socday, maaragta looga gurmanayay dadkii walaalo ahaa roobabkii waxyeeleeyeen xeebaha ayaanu qeyb ka ahayn. Maantuna waxaanu diyaar u nahay wixii karaankeena oo walaalahiina aan u soo helnay inaanu wareejino, oonu ku wareejino madaxda halkaa fadhida ee markii hore noo xil saartay. Wax walbo maaragta sidaa oo kale na aanu diyaar u nahay.
Waxaanu halkaa u nimi haddaanu nahay dhalinyarada ganacsatada ku nool gobolka Sanaag kana soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu maanta halkaa u nimi in maaragtay dhibaatooyinkii roobabka geysteen dadka walaalaha iyaga dhibaatada ku dhacday in aanuna gargaarka maaragtay ka qayb qaadano ayaanu halkaa u nimi. Alla waan ka qayb qaadanayna wax allaale wixii gobolkan barnaamijyo ay ka jiraan, sida hadda aan uga qayb qaadana ma uga qayb qaadanayna.
Waxaanu diyaar u nahay dhib iyo dheef wixii dalkan qabaan, shacabka halka ku nool gobolka qabaan, waa inaan la qabno. Wax allaale wixii la soo gudboonaa inaan la qiibsano.
Marka waxaan doonaynaa inaan dhibka la qaybtano dadka walaalahana oo ku dhibaatoway roobabkii waxyeelada gaarsiiyeen. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada macnaha qaraamaadka iska soo aruurisay oo anaga aan ka godoomiyahay iyo gurmadkii macnaha igu garab galayba waan salaamayaa. Waxaan ku wareejinaynaa lacagtii inoo soo qabsoontay dadka dhibaataysan aan ugu talagalnay ayaan wareejinayaa, lacagtaasi oo gaaraysa $2,062.50 baan doonayaa inaan ku wareejiyo maamulka.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay islamarkaasina deeqdaasi kala wareegay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ganacsatada Aaraarayda ee deeqdaasi ku deeqay.
Idinku mahadnaqaynaa ilxilqaanka aa isxilqaanteen ee aa walaalihiin gurmadkaanu idinku dhawaaqnay uga soo jawaabteen, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa idinkoo aanu itaalkiina ognahay, haddana waxaa keenteenna ee buuranna aad baanu idinka maqaynaa, ma yara, haddana xilkasnimo aa muujiseen, aad baanu idinku ammaanaynaa. Hawshaas waxay noo waday guddi, anigu lacagta anna guddidaan isaga wareejinaya idinkoo goobjooga. Lacagtaas ay qoladaa Koonfur Galbeed dhalinyarada ka ganacsata Sanaag soo wareejiyeen, sidaa ay u sheegeen waa 2062.5 dollar. 2000 waa kuwa iyo lixdankii, laba iyo barhkii doolarna waa ku sarifeyn oo waa kuwa. Sidaasaa naga guddoonaysaan insha Allah.
Dhalinyaradan ganacsatada ah ee degan magaalada ee lacagtaa ugu deeqday dadka masaakiinta ah ee roobka waxyeeleeyey, Ilaahay meel roon idinku bedelo. Waxaa halkaa ka soo saarteen waxa roon Alla idinku bedelo. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Insha Allahuna Ilahay waxaynu ka baryaynaa iyagana inuu khayr ugu bedelo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Nadre Cumar Jabaabul iyo Cabdirasaaq Cabdimaalig oo ah guddoomiyaha guddida gurmadka xeebaha gobolka Sanaaga, iyagoona u mahad celiyey ganacsatadaasi deeqda bixisay.
Guddida inamada dhallinyarada ah ee ka ganacsada magaalada Ceerigaabo oo loo yaqaano reer Ceergaabo Aaraare bay u yaqaanaan, laakiin Koonfur Galbeed ka yimi, waxaan leenahay jasaakallah khayran, waxaa u keenteen walaalihiina dhibaataysan. Taas waxay ku tusaysaa baac mushtarkeennii magaalada Ceerigaabo inay nooga soo horeeyeen inamada Koonfur Galbeed ka yimi, iyagoo mar walba wixii looga baahdo diyaar la ah. Baac mushtarka reer Ceergaabo waxaan leeyahay siday iyaguba ugu damqadeen dadka, inaa idinkuna dadkiina ugu soo damqataan oo taa ay keeneen teedii baa laydinka rabaa.
Walaalaha ganacsatada ah ee dhallinyarada ah ee reer Koonfur Galbeed ee magaalada Ceerigaabo ka ganacsada, oo tan keliya maahee wax kasta oo gobolka ka dhaca dhinacooda ka ah. Waxaad moodaa ganacsatadii reer Ceerigaabo sida la sheegay inay ka dheereeyeen oo ka karti badeen oo ka dareen wanaagsanaadeen Ganacsatadii reer Koonfur Galbeed ee dhalinyarada ahayd ee weliba small businesska yaryar haystay oo lacag badan oo runtii marka la eego awoodooda ku buuran keenay. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, meelahaad kasoo maxay ahayd saarteen Ilaahay wax roon haynuu ku bedelo. Markaa ganacsatada kalena waxaan leenahay war ganacsatada yaryarayda ee xoogaa yar haysaystay weliba meesha fog ka timi, dee waa asaakiin, waa kuwa lacagtii keena, idinkana waa laydin sugayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.